Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa sheegay in xukuumaddiisu muddadii sanadka ahayd ee ay talada dowlad deegaanka Soomaalida haysay ay wax badan ka qabatay dhinacyada ammaanka, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo xayiraada hadalka, iyo weliba dib u soo celinta haykalkii dowladnimo oo uu tilmaamay inuu meesha ka baxay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Aadan Faarax Ibraahim, ayaa sheegay in xukuumaddiisu wakhtiga ugu badan ay ka qaadatay sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen haykalkii dowladnimo heerarkeeda kala duwan, oo uu xusay inay meesha ka baxday guud ahaanba. Waxa aanu xusay inay dhiseen hogaaminta heerarkeeda kala duwan ee deegaan, gobol, degmo iyo weliba maamul magaalo.
Qalalaasihii siyaasadeed ee ka dhacay deegaankeenna ayaa wuxuu sababay in haykalkii dowladeed uu meesha ka baxo, maamulada heerarka kala duwan inay ka tagaan goobahoogii shaqo. Isbedelku markuu dhacay kadib ee xukuumadda cusub la dhisay, shaqadii ugu horreysay eenu mudnaanta siinay ee aan wakhtiga badan gelinay waxaa kow ka ahaa dib u dhiska maamulada heerarka kala duwan, laga bilaabo heer deegaan, xafiisyadii heer deegaan oo hogaamintii lagu meeleeyey iyadoo loo eegayo aqoontooda, waayo aragnimadooda iyo firfircoonidooda shaqo. Sidoo kale hogaaminta heer gobol, heer degmo, heer maamul magaalo in la dhiso ayaa laga maarmaan noqotay. Hawshaasa ugu horreysay. Waxaa lagu xijisiiyey in hogaaminta cusub xil iyo waajibaadka ay yeelanayaan lagu tababaro, taana waqti baanu gelinay.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sida oo kalena tilmaamay inay dib u habeyn ku sameeyeen hay-adaha nabadgelyada deegaanka, sida oo kalena tababaro lagu sameeyey sidii loo bedeli lahaa fikradihii ay haysteen, ilaalinta xuquuqda iyo xorriyadda hadalka, iyo weliba sidii ay shacabkooda ugu adeegi lahaayeen daacadnimo, sida uu hadalka u dhigay. Mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa intaasi ku daray in xukuumaddiisu muddadaasi sanadka ay kor u qaaday hirgelinta baahiyihii asaasiga ahaa ee nolosha, gaar ahaan dhinacyada biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Waxa aanu xusay inay xukuumaddu ay kor u qaaday miisaaniyadda loogu talagalay biyaha iyo waxbarashada, sida oo kalena ay hirgelisay xarumo caafimaad, ceel biyood iyo dugsiyo waxbarasho oo aada u tiro badan.
Dhinaca biyaha hadaanu imaado, isbedelka ka hor, si deegaanka nabadgelyo waarta looga xaqiijiyo, waxaa lagu dadaalaya xoog in la isticmaalo. Xukuumadda cusub balse nidaamka dimuqraadiyadeed oo si dhaba loo dhaqangeliyo ayaa nabadgelyo waarta deegaanka ka xaqiijin karta ayay aaminsan tahay. Iyadoo taa laga duulayo, islamarkaana dowladda federaalka lala kaashanayo, ayaa waxaa lala galay ururka ONLF heshiis ku salaysan dastuurka dalka iyo kan deegaankaba. Taasina dhinaca nabadgelyada wax weyn bay nagu soo kordhisay. Ururka ONLFna inuu si nabadgelyo ah oo dimuqraadi ah oo dastuurka wadanka waafaqsan inuu wadanka gudihiisa uga dhex halgamo ayuu go'aansaday. Heshiiskana qodobkaas ayaa ugu muhiimsan qodobada lagu heshiiyey.
Madaxweyne ku-xigeenka oo lagu waraystay barnaamij telefishinka ku hadla afka dowlad deegaanka Soomaalida ee SR uu ka diyaariyey waxqabadkii xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cagjar isbeddelkii dhacay kadib, ayaa sheegay in heshiis iyo nabad waarta la dhex dhigay qoomiyadaha Soomaalida, Oromada iyo Tigrayga oo isku dhacyo badan dhex mareen, kuna tilmaamay inay ahaayeen kuwo gacan ku samays ah oo ay ka dambeeyeen shakhsiyaad ujeedooyin gaara lihi.
Isbeddelka ka hor, isku dhicii gacan kurimiska ahaa, gacan ku samayska ahaa, artificialka ahaa labada qowmiyadood ka dhex dhacay waanu xasuusanaa. Kolkaa taas in meesha laga saaro, shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromadu dhinaca bulshada, dhaqaalaha iyo dhinac walba wax badan bay wadaagaan. Shacab kala maarmaya maaha. Waxaanu wadaagnaa xuduud ka badan 1400 oo kilometer. Saas darteed in xidhiirka iyo iskaashiga labada shacab la adkeeyo labada shacabba danbay u tahay. Kolkaa wadahadal lala sameeyey hogaaminta sare ee deegaanka Oromia iyo sidoo kale fagaarayaal kala duwan oo ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulsho ee labada dowlad deegaan ayaa waxaa lagu gaadhay heshiis Run ahaantii natiijooyin wax ku-oole usoo hooyey deegaankeenna, isku dhicii gacan kurimiska ahaa, gacan ku samayska ahaana meesha ka saaray, isdhexgalka shacabkana adkeeyey.
Nuuranalka, Codka Bariga Afrika.